Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan aada u salaamayaa asxaabta ku xiran channelka Farduus Tansaani. Waxaan u mahad celinayaa asxaabtii hore. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dhageysigiina iyo daawashadiina intaba, waan idinka mahad celinayaa. Waxaan kaloo aan iyagana u mahad celinayaa asxaabta cusub ee kusoo biiray channelka Farduus Tansaani. Waxaan leeyahay idinka laftigiinu jasaakum Allahu khayran jasaa. Waxaan kaloo aan la hilmaami karin asxaabta soo socota. Waxaan leeyahay please, hadduu yahay markaagii kugu horreysay eed aragto videogan ama clipkan, waxa aan kaaga marti ahay waa like-ta, share, comment caafimaad qaba iyo subscribe-ka. Intuba waa xaggiina. Caawa waxaan ka hadli doonaa, insha Allah biidni illaah, waxaan ka hadli doonaa waxa ay tahay waa videogii laysla wareegayay. Dad badan oo messageka Messengerka iigu soo diray, dadyow kala duwan ayaama waa iska xanuunsanay, waan caajisaysnaa. Waxaan leeyahay isu soo ducayno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wax la sheegtaa waa iska waa gaf iyo dembi, laakiin waa laysoo yaro booqday in yar. Alxamdulilah, hadda waan fiicanahay. Waxaa iisoo dhacayay messageyo kala duwan. Messageyada kala duwani waxay iiga imanayeen dalal badan, ilahaayeen: "Farduusey, Nairobi baad degan tahay, YouTube le baa tahay, arrinkaa inantaa kamaad soo hadlin?" Kow, waxaa kaloo ila soo hadlay ehelkaygii. Ehelkaygii ayaa ila soo hadlay. Waxaa kamid ahaa wiil ay abtigay dhalay oo Talyaaniga degan. Wuxuu igu yiri: "Farduus," markii koowaad wuu soo raadiyey, soo raadiyey, anna waan yara xanuunsanay, hore ugama qaban telefoonka. Wuxuu igu yidhi: "Waxaa maxaa dhacay? Waxaan ku moodayay gabadh la dilaayo, markaad iga qaban weydena waan sii qalbi jabay. Gabadha waa isku eegtihiin, sibaad iskugu ekaydeen." Marka dadkaagii kaa fog yahay runtii ay arkaan meeshii aad deganaydoo gabadh Soomaaliyeed lagu bahdilayo ama lagu dilaayo, way xumaanayaan ehelkaagu, waanay kusoo wacayaan. Dad kale waxaan arkayay oo live uu soo galay xerta sheekha isagana, oo ay lahaayeen dadku uu lahaa: "Haddii ninkii gabadhaas ku jiray adii keentaan, lacag baan bixinaya." Markaase waxay yidhahdaan dadka qaar: "Firdowse Xasan Tasaani ha loo xidhxidho." Dad kala duwan ayaabaa markaa hadalla kasoo diray inagu, laakiin maxaan ka nidhi? Horta waa marka koowaade waxaan qancinayaa dadkii ila soo hadlay, ila soo xidhiidhay Nairobi. Marka koowaad, ana alxamdulilah rabbilcaalamiin ma ihi qofkaas ehelkaygii qaar moodayay. War xunina dugsi ma fadhiisto. Markaa qaar baa iga shakiyay oo yidhi: "Fideoyada waxaan maqlaynay dhawaqa ah, waxa aad maqlaynay, maxaad wax nooga duubtay? Adiguna YouTube labaa tahay, gabadhana sibaad ugu yaro eekayd." Marka waxyaabaha waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, anuu hooyo mashquul iska abaanahay, maan ahayn oo dee waa tawarkiis kasoo daba dhacayo. Waxaan marka hore u ducaynaynaa waxay tahay inantaas la dilay ee guri dhexdii loo xidhay ee dad badan, weliba dad badani gacanta saareen. Inantaa waxaan leeyahay sorry, aad baan uga xumahay, Ilaahayna ha kuu malmaliyo iyada, saasaan leeyahay. Dadkii waxaa sameeyey ee kuwada ag xeernaana waxaan leeyahay inta aad nooshihiin cafiska dalbada walaashii. Shaydaanku waa jira, shaydaan baa idin qaatay, dad badanna waad ahaydeen, dhibaatada taasina way ahayd. Qodobka kale aan hadlaya waxay weeyaan dadka ma garanaysa ayay dadka daawada ee commentiyada bixiya. Dadku waxa ay sameynayeen dad aan dembigan gelin dhakaday ka saarayeen, sida Qaaliladan iyo Rasmi Rays dhakadaa laga saarayay. Si kalena waa looga jawaabayay ama looga falcelinayay oo qabiil, markiiba qabiil baa lagu ruurayay: gabadhu waa qabiilka, gabadhu waa qabiilka, gabadhu waa qabiilka. Qabiil wax ka weyn ayaabaabay tahayba gabadhu, qabiil wax ka weyn ayay tahay. Waa gabadh oo haddana gabadh Soomaaliyeed ah. Waxa ku dhacay waa iyadoo ay ku wada dhaceen gabdhihii Soomaaliyeed. Waan ka xunnahay, aada iyo aad baan uga xunnahay. Nairobina Waxaa runtii de dowlad baa ka dhisan oo jirto, oo dembiga ama falka la galo dowlad baa la xidhiidha oo baadha waxeeda. Dadka Nairobi joogana maba inta badan qaar baabaan ogeynba. Aniga guriga igu xiga maba gara ogi waxa ka dhacay, iyaguna ima oga, ana ma ogi. Sababta waa dhaqan kale oo ay Nairobina leedahay. Dadkii isu tegi jiray, isoo booqan jiray, isxaal ogaan jiray, halkan kama jirto. Haddaba waxaan leeyahay, saameyn intee leeg ayaabay ku yeelanaysaa? Saameyn intee leeg in inta inan Soomaaliyeed, hablaheenii Soomaaliyeed, waxaad ogtihiin dhammaantood intay kasoo wada hiyikaceen dalkoodii hooyo oo Soomaali, oo aan nina ku qabin, oo aanay deganayn, oo aanay reero lahayn, oo ay qaxoonti iyo qurun iyo fiisayaal iyo waxaan ku idhi in la kaxeeyo iyona Trump arrimihii muxuuha Maraykanka la furo iyo Canada la furo wada sugaya, hablo yararoo wada qaangaadhay oo haddana waalidiintood boqolkiiba malaa 60 ayaan la joogin waalidkood, oo keligood iyo guryo salbateera seexda. Haddaba waxaan leeyahay, habluhu waa laba. Hablaha Nairobi jooga waa laba qolo. Qolo waa qolo habeenkii shaqaysata, waxay doonaan ha ka shaqaystaan, Allahu aclam. Waxaad arkaysaa sometimes haddaad baxdo ama dhakhtar u baxdo ama aad dan kala soo qabsanayso, hablo badan oo Soomaaliyeed oo maalintii hurdo, habeenkiina yaacaya. Taasi waa taa. Qodobka labaad ee kalena ee hablahana, hablana waa hablo hadaf iyo hami meesha u jooga, ama shaax ha gado, ama bariis ha gado, ama maryo maalintii dariiqaha ku gado oo xoogsato xamaalata. Inantaa xamaalatay maalintii oo dhan hawsha ku jirta ee iyadu xamaalanaysaa, inuunbay nabadgeli, in uun ayaabay nabadgeli, oo waayo maanta qof maanta dhan qof taagnaa habeenkii wuu iska dhacayaa, waa dee waa daalkiisii baa ka tambadiya, waa jiifsanaya. Hablaha aan u baqaya haddaba oo ay arrintan haddii laga hadli waayo, dulmiga laga kici waayo, laga dhidhi waayo, guryaha, guryo badan oo guryaheena ah ay soo gelayso. Dulmiga haddaad ka hadli weydo, dulmiga haddaad ka dhidhi weydo, dulmiga haddaad ka dhibaatoon weydo, gurigaagay soo gelaysaa. Saameynta ay ku leedahay hablo badan oo aan waalidkood la joogin, oo aan raggoodii ama nimankoodii qabiil la deganayn, ama garoob ha ahaato, Soomaaliya ha lagu soo furo, ama qaxoonti ha ku jirto, qaxoonti ha ku dhalato, ama gobolada ha ka timaado, ina yar oo Nairobi moodaysa in ay heshay jannadii adduunka, laakiin hog bay ku dhacday. Islii waxaa ka socda iyo waxaa ka jira qof ay ka qarsoon tahay ma jirto. Waxa aan leeyahay, haddii sheekadan laga dhidhi waayo, oo fariinta aan u furaya waxaa ka mid a guddida Islii, guddi Isliya bay leedahay, culimaa jirta, wadaadaa jira. Dowladda oo kaliya arrintan yaan lagu daynin, sababta oo ah horena way u dhacday in inan guri dhexdii nafta lagaga jaro, haddana way soo laabatay. Waxa aan leeyahay, ha laga dhiidhiyo oo dulmiga ha laga dhiidhiyo, oo hala dowladdii ha lala shaqeeyo. Meeshii dowlad baa ka jirta, dowladdu inta taagteeda way dadaalaysaa, laakiin haddii Soomaalida Islii ama Kamukunji degan ay kala shaqeyn waayaan, ama culimada lala shaqeyn waayaan, oo dhalinyaradii dhalinyaro jaantaa rogan la wada noqday, oo aan ehel iyo aqaariib iyo waalid soo noqo iyo soo celi midnaba aanay jirin, way qaangaadheen dhalinyarada Isliiya ee iyagu bal caqligooda iyo cilmigooda inta ay ku tabcaan inay diinta xil ka saaran tahay, inay gabdhaha Soomaaliyeed xil ka saaran yihiin, inay dhaqanka xil ka saaran yihiin, intaba bal ha laysku dayo. Markaa waxa aan leeyahay, saameynta ugu ballaadhan ee ay inagu yeelan karto reer Isliiyow, fariinta reer Islii baan u dirayaa, saameynta ugu ballaadhan in gabadh inta la kaxaysto, la shirqoolo, guri albaab looga soo xidho, habar iyo islaan iyo gabadh iyo waxaan ku yidhiyay wiil iyo nin iyo inan dhexe intuba ay gacan saaraan, waa wax inagayna lagu eegayo, waana dulmi. Sheekadaas waa dulmi. Ha gafto, qalad ha gasho, inagu maxkamad ma nihin, ma garnaqayno, laakiin waxa aan sheegayaa in ay hablaha maalintii oo dhan hurdaa dhaqankooda xil baa kaasa, xil baa ku saarane. Inanta habeen oo dhan hurdaay ee aayaddii Qur-aanka gadisayey ee ahayd ee aayaddii Qur-aanka gadisayey, "Wajacalna leyla libaasa wajacalna nahaara macaasha." Marka habeenkii in la xasilo oo la nasto, maalintiina la shaqaysto, lasoo macaasho, Ilaahay baa ina faray. Laakiin hablo badan waxaa jira oo aan ogahay Oo maalina oo dhan hurdo oo guryo kiraystay, oo afar afar iyo shan shan guryo u kiraystay, oo waxaan ku yidhi qaladkii iska qabanayn oo aan dhaqan xumadii la iska qabanaynin. Taa waxaan leeyahay saameyn bay idinku yeelanaysaaye, bal ha la iskantaroolo, bal ha la is ilaaliyo, oo yaanad odhanin hooyadaana kulama joogto, walaalkaana kulama joogo, cid meesha ku arkaysaana ma jirtee, Ilaahay baa ku arkaya. Waa inaad dhaqanka iyo diinta la ilaashadaa. Waxaad arkaysaa maalin kasta qof baa dhimanaya. Facebook haddaad gasho, geeriyaha soconaya, naftiyo hadda iskaba soo sidii hore aan laysu xareynin oo sidii hore aan wadku u soconaynin ayaa maba ahaba, waaba maytol qofle. Qofkii hadda ag ku ag maraya waxaa la leeyahay iminka islaam jaarka iyaga ah 6dii maqribnimona waa ladnayd, way soconaysay, tusbixeeday ku wardinaysay, socotay, 7dii fiidnimona way geeriyootay. Markaa geeridii baaba iska bahalaysane, ha isdulmiyana. Ilaahay wuxuu inaga xaaraantinimeeyey waa dulmi. Nafteenana inaan dulmino, nafaheennana, nafaha kalena aynaan dulmiyin. Isagii ayaa diiday Allah oo ina abuurto inuu ina dulmiyo, iyo adiga oo bini aadana sidaad u dulmidaa walaasha? Walaasha sideed u dulmidaa? Waxa aan leeyahay saameyn bay inagu yeelanaysaa arrinkan guryo isku soo xidhashada ee guriga laysku soo shirqoolayo. Waxa weeyaan waxaynagu waa wax soo kordhay, waa wax dhibaato ah, waa wax aan loo dul qaadan karaynin. Hal bal qof kastooba ilmahaaga haddaad waalidkaa la haddaad waalidkii ay ku wada nool yihiin, in haddii kalena dad mas-uula, haddii kalena naftaadii mas-uul ka noqo. Bal arrintaas waan ka aad baan u dhibsaday, aad baan uga yalaalugooday, aad baan uga naxay, aad baan uga tiiraanyooday. Marka waxaan leeyahay Ilaahay khaatimada khayr ha inoogu khatimo. Ilaahay sidaas arrimaha sida saxda hayna waafajiyo. Waxaan idinkaga tegaa waa walaashin Firduusa idin leh, subscribe iyo like-tu waa xaggiina, hana hilmaamina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.